Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a nin asiga maaragtay muxuu ahaay xoolo uu soo dhaca haysto oo dad kale dhahayo hebel waa
Ninkan isaga ah oo sheegto inuu yahay saaxiibka baraha bulshada ee walaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday Farmaajo iyo madaxda dad ka soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya iyo dadkii u jawaabay. Sidoo kaleeto waxaa jawaab siisay haweeneydan oo sheegtay in reerkeeda xataa Farmaajo ay ka jeceshahay, siday sheegta waaye.
Haddaanu nahay Farmaajaa noo dhaamo, Farmaajaa noo dhaamoonu rabnaa, cawo jecelnahay, casar jecelnahay.
Sidoo kaleeto meeshaan ujeedaan waa xerada Xalanle oo lagu xusaayo maalinta ee xorriyadda qaada Talyaaniga iyo dadkii Soomaalida oo muuqaalka aad iyo aad uga xanaaqay. Dadka waxay soo qaadanayaan sawirkan shalayto waxay kusoo qoreen xilligii Khayr wasaaraha uu ahaa isagoo iska burinaya cadaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaankii daba socdo ayay soo bandhigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa ugahan nala socotid, subscribe saar, subscribe ma socoto, muuqaalka like garay, commentina fikirkaaga. Saa ognahay doorashada Soomaaliya ma soo dhow, ayadoo sanad ka dhiman tahay. Weli waxaan xoogga saari doonaa muuqaalada ku saabsan kaambeyga socdo, jawaabaha dadka iswadaarsanaa iyo dalka wax ka cusub. Haddaba ninkan ayaa weerar ku qaaday qof kasta oo Xasan Sheekh kasoo horjeedo. Waxaa jawaab la yaab la siisay haweeneyda. Waxay leedahay marka anoo Farmaajo ku reer ahayn ayaa haddana reerkeyga ka jeclow, isagaa taageersana. Ninkan wuxuu leeyahay Deni iyo Axmedoobe iyo isku caano shubeen, Xasan Sheekhna inuu isaga is doorto xaqa uu leeyahay oo doorasho sidoo rabaa inuu qabto xaqa uu leeyahay. Horta marka hore ninkaa muuqaalkiisa aad daawan, kadib idinka u jawaaba.
Waxaan rabaa maaragtay inaan wax yar ka hadlo. Waxaan arkaaye dad badanoo maaragtay siyaasiyiin iyo shacab intaba le oo ka doodaayo oo dhahayo doorashada one man one vote-ka madaxweyne Xasan iyo ninka la yidhaha Xamse dowladooda waxa waaye doorashada ay qaban rabaan waxa waaye ayagaa is dooran rabo, ayagaa is caleemo saar rabo, ayagaa isku caano shubi rabo. Marka aan runta ka hadalno oo xaqiiqada laga hadlo, saan ognahay ninka la yidhaha Dani asaa is doorto, isku caano shubay. Ninkii la yidhaha Axmed Madoobe asaa is doortay sidoo kale, cidna lama tartamin. One man one vote waxay qabteen ma laha, doorasho caadi ma qaban, waxba ma qabanin. Ayaga hadda doorashadooda waa xalaal, doorashadooda waa sax. Haddana waxay diidan yihiin maaragtay doorashada dowladda federaalka ah. Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a nin asiga maaragtay muxuu ahaay xoolo uu soo dhaca haysto oo dad kale dhahayo hebel waa tuug. Marka waxaan leeyahay haddii Dani isku caano shubo isdoortay, Axmed Madoobe oo asiga isdoortay, Xasan iyo dowladdiisa ayagana inay isdoortaan maxaa u diidayo? Sharciga marka adiga ku dhaqmi weyso oo adiga sharciga aad jebiso, nin kale ma dhihi kartid sharci kuma socotid, ma dhihi kartid. Marka waxa la iska rabaa waxay tahay marka hore horta adiga sharci ma ku dhaqantaa, kow. Midda labaad, waxaa dhacda hadda ka hor ninaa maaragtay waxaa lagu wareeriyey xusaa lagu wareeriyey, sheekh aa lagu wareeriyey, sheekh hebel aa la xusaa, lacag keen, lacag keen. Maalinka dambeed asigana xusa u ballamiyey, wuxuu yidhi maaragtay xusaan leeyahay, kaale. Marka laisku yimid waxaa la yidhi yaa la xusaa? Markaasuu yidhi aabbahay la xusaa. Markaasuu ninki wuxuu yidhi aabbaha see loo xusaa? Yidhi aabbaha ma sheekhaa? Yidhi. Wuxuu yidhi aabbaha sootaan kula xusaa? Yidhi adigaba adma aabbahay maaragtay aabbaha ka fiican yahay, haddaad aabbahay ila xuseen ana mar damba aabbaha kula xusi maayo. Yidhi sidaa lagu kala tegay mogta. Nin kalena wuxuu sameeyey geelu inta soo dhacay oo caanihii inta ka cabay oo ilaaha bar ilaahow, wuxuu yidhi ilaahow nabad noo naada uu yidhi mogta. Intuu nabad ka arkaa geel oo soo dhacay oo dad islaameed ka soo xoogo caanihiisa cabee. Marka hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay ninka la yidhaha Dani iyo Axmed Madoobe waa is doorteen, waa is caleemo saareen, cidnaba lama tartamin, sharciyad ma haystaan. Marka hadda in ay dhahaan maaragta Xasan asaa is caleemo saaraya, asaa is dooran, inay dhahaan maaragta waa ceeb. Marka horta adiga sharci ku socoto oo adiga xaq ku socoto aad dad kaleeta ka hadli karta. Marka waxaan dhihi lahay shalay marka adiga is caleemo saaraysay waa isla saxsaneed, laakiin kuma fikirin in adigana maaragtay nimankan maaragtay ayagana is caleemo saari karaan. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw.
Bal walaalkeen u jawaaba haddaan idin fahansiiyo. Wuxuu leeyahay Axmedow asaas doortay iyo Dani. Wuxuu leeyahay Xashan oo asiis doorto oo doorasho sidoo raba u qabto xaq uu leeyahay, xaq ma uu leeyahay? Bal fikirkiina commentiga. Ninkan waxaa jawaab siisa markada haweeneyda muuqaalkeeda uu dheer gadaal marsanayna. Dadkii Soomaalida waxaa ka yaabiyay muuqaalkan. Weligeed lama sheegin wadan wadan kale ku qabsanayo wadankiisa maalinta xorriyadda. Horta Soomaaliya xerada Xalane looga taliyo iminka ma bilaaban.
Madaxweyne Xashiikhne asaga uma horin, xitaa Farmaajo xilliguu joogo xaalan saan ahayd. Haddaba dad Talyaani oo cadaan ah waxay ku qabsadeen xuska maalintooda xilliga ee wadankooda mataqaana xorriyadda ay qaaday. Hadda ma aaminaysaa intaanu tabaabaada oo ciidan ayaa Talyaaniga Xamar ka joog? Xeradan Xalan la leeyahay waa xero masiibo wadato, waa meel mataqaanaa dowladda xataa awood aan ku yeelan karin.
Maxay tahay xornimada iyo madax bannaanida ay ummadda Soomaaliyeed sheegato haddiiba madaxdeennii ay sidaan u dhaqmayaan oo wadamo islaameed iyo shisheeye ay u hoostagayaan in la xaliyo khilaafaadka annaga dalkeena ka jiro iyo doorashada sidai noqonayso iyo sidii loo wada hadli?
Xitaa haddaa isqabsano cadaan aan xalinayo. Marka ummadda Soomaaliya Ilaahay mataqaanaa quluubtooda isku soo dhaweeyo, wax kale oo dhaha ma aqaan. Ninkaa marka markuu Farmaajiyo mucaaradku weeraray oo mataqaanaa uu dhahay waa dal dumisyaal oo Farmaajo xataa uu ku jiro, kadib waxaa jawaab siisa haweeneyda. Marka haweeneyda muuqaal ay soo dhan yaabeen. Haweeneyda waxay leedahay reerka aan aniga ahay xataa Farmaajo ka jeclaho. Waxay leedahay dadkay madax fiican ma qabaan, laakiin Farmaajo taageersana. Horta la daawadba haweeneyda muuqaalkeeda dhammaystiran. Markaa dhamaysatay qeyd commentiga, bal muuqaalkan hal ila waxaa kale commentiga wadaag.
Gale iyo wuxuu gudana waa aqaanaa. Koomba bariisa, qaada bariisa kuma ogolo. Dhaqdhaqaaqa dhan waa kuu diidayaan inaad dhaqaaqdo ood wax yar saa u dhaqaajiso. Hawiye ma ogolo. Anaa intaas kula soo leekaada Hawiye dhexdiisa kusoo dhex koray. Waa wada cadow, cuqdad nafsi bay wada qabaan ayagoo dhan, jiray qabaan, cudur Islaamka iyo Soomaalida aysan haysan bay haystaan. Waase midda maanta Soomaaliya halkaa dhigtay weeyaan. Tuugtaasi tuugtu dhashay ee hadda Soomaaliya maxay tali hogaanku u hayso. Waxaan leeyahay Soomaalida inteeda kale ha ka tashato, ha iskaga yaacdo. Cid ay wax u ogolyihiin male. Gaal Jecel baa ku ajaran, Shiiqaal baa ku ajaran, Xawaadlaa ku ajaran, Habargidiriya Abgaal, labadaas qabiil baa ka nool Soomaaliya. Adduunka korkiisa xagee lagu arka oday xunoo habar xunoo baaraweyn baa lasoo fasixi? Markii wax yar oo dhaqdhaqaaqa la arko, isma qabtaan, isma celiyaan, ma cishoodaan, ma sariigtaan, iimaan male. Iimaankii baa samada Alla kaga soo xiray. Soomaali waxba uma hayaan, waa tuugo, tuuga dhashay oo wasakh ah waay Habargidiriya Abgaal. Anaa kuleh daqsi inuu sas korkooda u mara ma rabaan, waa ka dababoodayaan, waa kusoo dhagayaan, daqsiga hataa waa cunayaan. Iimaankiyaa samada Alla kaga soo xiray. Dadkan kale oo masaakiinta ah, Baadicadda ha dhihin, Gaaljecel ha dhihin, maxay talo iisoo sheeg, iisoo sheeg, Jajeela ha dhihin, Dagoodiye ha dhihin, maxay talo iisoo sheeg, Garra ha dhihin, maxay talo Shiiqaashta masaakiinta ha dhihin, iisoo sheeg. Dadkaasoo dhan, Daaroodka naftirkiisa waa lagu ajaran yahay. Waa baaba aan ku dhahay Habargidriya Abgaal Soomaaliya waa rogeen. Ayaga keligoodaa rabaan inay noolaadaan. Mar allaaliya markay arkaan mucaaradnimo, ayaga shalay wax mucaaradayeen soo maaha? Shalay bay dadka ay nafta allala u keenayeen soo maaha? Shalay bay turbaan tubaayeen ee Farmaajo waa Mareexan. Annaga Farmaajaa noo dhaamo. Dadka masaakiinta ah haddaanu ku jirno, Shiiqaashta, dadkan masaakiinta ahoo dhan, Shaanshida, Jareerta, masaakiinta, dadka loo bixiyey 4.5-ka ee bointiga la siiyey ee masaakiinta ah haddaanu nahay, Farmaajaa noo dhaamo, Farmaajaa noo dhaamoonu rabnaa. Cawo jecelnahay, casar jecelnahay, ha noo soo fadhiisto. Isaguna waxaanu rabnaa inuu iska ilaaliyo jilijileeca, inuu iska daayo hadduu soo fadhiisto oo lagu soo fariisiyaba kursiga. Kuwaan soo ma ahan. Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Soomaali waxba uma rabaan, waxay rabaan ila meerayso. Hadda Sheekh Shariifka iyo kii xumaayo basada muruqala macal kuwa iisoo sheeg Duduble, Duduble waa dulman yahay. Iisoo sheeg, iisoo sheeg kan xunoo madaxa sabuulka ale reerkoodii ee curadka Hawiye laleeyahay, Murasade, Murasado waa dulman yahay. Ma garanaysaa? Xawaadle waa dulman yahay, Gaaljecel waa dulman yahay, Shiiqaal waa dulman tahay, Jajeela waa dulman yahay, Baadicadda waa dulman yahay. Iisoo sheeg nimankan la yirahda Xawaadlo waa dulman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan Habargidiri Abgaali waa afduuban yihiin. Ahey, iyo Daarood xoogaa ah iyo xoogaa Daarooda, ninka xunoo doofaarkaho doofaar ku dhalay oo fadhiyo maxay ahayd tole Puntland oo seemseebaarka ah, iyo kaa xunoo maxay tole ka yimid Ogaadeen ee lugaha dheerdheer ee xoolaha doqonka ah ee geedihii ay ka fakan waayeen Kismaayo dhex fadhiyo. Soomaaliya kuwaasa afduub ku haysto.
Wasaqdaas wasaqdu dhashay, ilaa wasaqdaa wasaqdu dhashay layska horwareejiyana, sidaan baa rati macsaro shiidaya. Sidiisoo kale baa adeer xaqdaradaas iyo dadka muslimiinta xuquuqdooda in la duudsiyo. Cadaalad ma soo socoto Soomaali haddayna tashan. Cadaalad ma soo socoto Soomaali haddayse tashan. Afartaa xabe ee nijaasta ah baa meesha loogu xirnaanaya, ayagaana loo sacabatumaa ilaa qiyaamuhu buunka qiyaama nagu yeero, ilaa buunka qiyaama nagu yeero. Kuwaasaa sacabka loo tumaa. Haa hoo haa hoo haa hoo haa. Masaakiin baatiin intiinaan kale iska fadfadhiya, caruurtiinana badaha ha lagu shuba, ha lagu gadiyo. Shuluq macalafihiina inta lasoo baxsho aa badda lagu shubaa. Shuluq meesha u fadhfadhiya. Kuwiia waxaan arkay nijaasta ahaayoo Xamar dhex fadhiyey oo orod intay isku taabteen cadaanka. Weligooday cadaanka saas u leefi jireen, cadaankii aadeen saaka. Maanta waxaan arkaya ayagoo dhex fadhiya, maxay ahayd toole, iisoo sheeg, meesha xumeydoo oo keliyaha dadka lagala bixi jiray, ayagoo dhex fadhiya ee Muqdisho ku taale ahey, ayagaa saa u dhex fadhiya oo cadaankay dabada ka leefayaan. Nacallaa meel la idinka keenay iyo faraciinaba nacalad baa kor iyo hoos oogu taal. Doofaarayahow wada doofaaruhu dhaleen oo waxay ka naxayaan iyo ciday u naxayaan midna toona aan la arag. Yaa u naxaysi? Orodaa inta laisku taabtay cadaankii loo tegay ku xaraysnaa Xalane. Xalanaa loo kala orda. Qodhoq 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 qodhoq. Odaygan meesha laga kacsho, odaygan meesha laga. Waa kuwii shalaya, yesterday waa kuwii qaylinay, maantana Xalanay galeen, duuq waa ku shubmeen. Kuwaasay Soomaali rajo ka leedahay. Ila meeraysadan waa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadday tashan waayaan, sidanay saana adduunku ku dhammaana. Buunka qiyaamaha idinku yeeraa idinkoo saan eh oo saas wiilashiinana baddaasay ku shubmanayaan. Baddaas ma ujeedaa ay ayagoo guruub guruuba ay ku gadoomayan, lagu gadinaya, waa lagu gadinaya. Nimankan wada caloosha waaweyn oo Xamar dhex fadhiya ku gadinaya. Ayagaa meel walba ka shaqaysto. Hal shilinkiibaa halkaa ka gala inay wiilasha badda kusoo gadiyaan, ay kusoo shubaan, marna ay coys weyne geeyaan. Ahey ahey, Soomaalidan inteeda kalena waxa weeye waa waxaan noolayn, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba. Sidaabuu qiyaamaha ugu yeeri doonaa, buunka qiyaamaha. Ilaa hadal ma maqashay? Doofaartu dhasho meel walbay joogtay, sabiisha leh oo qarmo ciilkooda ay ahaayeenoo inaan ku tufo waa rabay Soomaalida iyo dhammaan jamaca iyo reerkan xunka oo aan soo qabsaday maanta, reerkan xun oo dhintay oo daciifka ah oo baktiga ah. Kuwaana cara iga keenay caro. Caradiina waxaan kula duldhacayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anuuna kala reebaynin, iyo kuwaan xunxunka oo ayagana Xalana aan u jeeday saas u dhex fadhiya. Xalana inta la tagaa la dhex fariista, aasaa cadaankiia geesaha la iska dhiga. Haye, Xasan meesha nooga kiciya. Kuwii shan lee maahanoo Farmaajo ku dheganaa, kuwa hadeer socsocdo oo dhuqdhuqlaynayo oo aakharana noo diidan, adduunyana noo diidan, ee annagana aan qurbaha dhex taaganayo, ilmaha annaga inay qurbahan ku dhidhintaan, ku dhidhiman doonaan bay ila tahay. Barkee haddaana la iska qaban nimankan wasaqda oo wasaqdu dhashay oo qashinka oo marba marba meel galaayo. Soomaalidana sideeda banaanba waa umul, umul ayagaa ka liitaan ku dhahay. Umushaa cunuga markay dhasho ninkeeda haddana hoosta ka gasho. Markay wiig kasoo wareegta ama 2 wiig kasoo wareegta, odayga xunka haddana hoostay ka gashaa. Markaas haddana uur kala dhab lagu siiyaa. Asay haddana tirahdaa, kana Ilaah hadduu iga soo baxo inaanan ku dambe rabin bay tirahda. Asay 20 beri markay joogta kii kala dhashay haddana odaygay hoosta ka geli. Ilaan waa waxay u baratay, waa futaxaar u baratay. Hay hay, Soomaalidana sidii bay noqdeen. Waa wasakh waxa meesha jooga iyo waxa socdo iyo waxa dowladda isku sheegaya iyo wax weligoodna dowlad cadaalada kama dhalanayso Soomaaliya. Anaa runta idin sheega, weligeedaan ku dhahay inta masaakiinta saan loo galayo oo loo xaqiraa tuweyn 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 tuweyn. Adeer, reerkii badan baa maxay ta ku habsanaya Soomaaliya oo Ilaahay subxaana watacaala intuu u naxariistay uu dad xoogaa badan ka dhigay oo xoogaa yaroo dheef ana la siiyey, waa lagu kor habsanaa dadka. War dadka xaq darada ka daaya oo ummadda sinaan iyo cadaalad la imaado oo wadamadan shisheeyaha, maxay ahayd tooley, waxaad ka xadaanood ka xadaan wanaagga ka xada. Cadaankan asaa dabada ugu leefaysaan, cadaalad bay dalkooda kasoo dhigeen, markaasay idinka idiin soo shaqo tageen. Ma iskaarsana idinkulama joogaane, macdantiini iyo dahabkiini iyo adduunkiinay guranayaan. Afar xaboo sida maxay talay Geedka xun oo iisoo sheeg oo lugaha dheerdheer oo Soomaaliya aan ku arki jiro, lafaha liqi jiray, sidaas camala xabadaho hilibaa saas la idinkugu soo tuura, waa la idiin soo tuura. Markaasaa sida haaddaa ugu dakaysaan xoogaa yaroo doolar ah, xoogaa yaroo doolar oo idinkaa la idinka sameeyey doolarkaas. Yaa waxaa lala baxay macdantiinii, waxaa lala baxay gaaskiinii, waxaa lala baxay wixiinii. Ilaan ma taqaanaan si loo soo saarto. Wax aad taqaanaan malaan moogta, waxaa garanaysaan malaan kastiya sida haad camala ugu dagaysiin, saasaa la idinkugu soo tuuraa xoogaa yaroo. Malaaygiinaa la xadaa, malaaygiina, kalluunkiinaa la xadaa, macdantiinaa la xadaa, shidaalkiinaa lala baxaa, xalanaa la idiin fadhiyaa. Markaasaa xoogaa yaroo oo qashinaa saas la idinkugu soo tuuraa. Waa kuwa safka ku jiro ee doofaarta ahee doofaartu dhashay weeyaan, ee isku sheegaya macaaradka oo hadda marba musgalayo. Doofaartaas doofaartu dhashay ilaa la iska soo qabto ee candhada xabad inta lagala daala wada dambiilayaasha dhiigga Islaamka ay wada qabaan. Wiilashii ayagaa dhameeyey, gabdhihii ayagaa dhameeyey, hooyooyinka ayagaa dhameeyey. Hadda maantadan waxaan ujeeday, today waxaan ujeeday hooyo masaakiin ahoo gurigeeda lagu dhex tooriyeeyey oo toori nafta looga qaaday aan ujeeday. Hadda dhow intaana soo gelin barnaamijkan daawanaya. Ha, waxaa samaynayo waa nimanka Xalana ku jiro, nimankaa Xalana ku jiro ee aakhariya adduunba noo diida weeyaan. Iyo macalka hadda fadhiyo naftarkiisa ku dar ee tuugga ah, tuuggu dhalay, kii yesterday dhagaxa haystay soomaa, doofaarka doofaar ku dhalay, wasakda car aa idinkala reeba. Maanta kulligin waa isku kintaraya. Markii waa xanaaqsanahay moogta, markaa xanaaqsanahay anigu dadka ma kala reebo. Markaan xanaaqo anigu dadka ma kala reebo, waa isku wada daraa. Doofaarta doofaartu dhash hay. Aakhariya adduunba ummadda Soomaaliyeed waa loo diiday. Aakhare inaa aadnana waa la diidanya, adduun inaan ku noolaano raaxaysano oon maxay ahayd tole ceeb la-aan ku noolaanana nalama ogolo. Haddaa tala siisana taladaada ma qaadanayaan. Hay, waa isla saxsan yihiin. Qaar baa turbaanka u tumaaya kuwaan hadda Xalana ku jiro. Aniga u tumi maa, u tumi maa, ma doonaayo. Sheekh Shariifaan isdhahaa marmarka qaar, bal Sheekh Shariif baa yara roon. Sheekh Shariifna waa kii badda saxiixay ee badda gaday ee badda iibshay. Kii soomaha yesterday badda iibinay oo annagoo saa u tataagan, annagoo saa u tataagan badda gaday. Xasanna waa kii hadda shidaalka gaday ee shidaalka gatay. Mar allaale iyo markuu nin Hawiye ah kursiga saa ugu soo fariisto, khayraadka dalka uu leeyahay baa muran buu galaa, muran buu galaa khayraadka dalka. Why? Why? Sabab ma la heli karaa dad dalka difaaco? Ilaan shalayba waa ogeedeen caddaanaa nagu soo duulay. Yesterday gumaysi baa na qabsaday 1960, waa nala haystay. Waxaan ka xorownay 1960gii baan yaanu ka xorownay gumaysiga oon iska celinay. Yesterday saa u midowdeen, ma u midowdaan ood isqabsataan gacmaha? Yaa idinka hortaagan inaad midowdaan? Haddii kalena darxumadan aad ku dhammaanaysin maalin walba in laydinku qaslo, saas video looga duubo wiilashiinii oo badda lugta saa u wada taagaya intay badda ku dhinteen, iyo gabdhihiinii, dhalinyaradiinii aa la duubana. Markaasaa lagu qosqoslaa, shaaha lagu cabaa, shaahana lagu cabaa. Adduunkao dhan baan shactiro ka noqonay. Maxaa loo waaya dad aqli leh oo miirku uu u joogo oo dalka usoo istaago, oo dalka difaaco, oo dadka difaaco, diinta difaaco, ummadda usoo istaago? Maxaa loo waaya? Maxaanu meel ugu xidhannahay 30-kan nin ee caadaqaatayaasha ah, ee afar jeeblaha ah, ee tuugta ah, ee dal iyo diin midna toona aan waxba ka ogeyn, wasaqda ahee wasaqdu dhashay ee marba musgalaayo? Sheekh Shariif soo ninkii shalay maahan. Asagaa afkiisa shalay toole wuxuu ka lahaa qori dhashiika ahoo oo niman qabiilkayga ka tirsan ay ii saaran yihiin iyo waxaan haystay buu yiri, laba baabuur baan lahaa kuya, laba baabuur. Gaajadaasuu soo maray, silacaasuu soo maray, hooggaas iyo ba'aasuu soo maray. Laba gaari baan yaama lahaa buu yiri gabigaygaba. Midna waxaa ii saarnaa buu yiri dhallinyarada qayisho oo reerka ah, midna waxaan ku watay buu yiri dhalinyaro wadaadda ah. Aakharana ma jiro, adduunna ma jiro Sheekh Shariif. Haddana suud iyo tay baa u xiran, guryo iyo hanti buu leeyahay. Gabigiisana wuxuu kasoo bilaabay qori dhashiika ah buuba noloshiisa dhan kasoo bilaabay. Ummadiina wuu soo cuno, wuu soo baabiyo, cagtuu soo mariyey. Hay, Haddana wakaa taybaa u xiran, Xalanuu dhex taagan yahay. Naagta caddaankaydbu yuu xabadka ugu qaadaya. Waa wadaad baana lalahaa, diin buu leeyahay. Diinta aleedin maxay tahay? Diintiinu waa lacag. Macalaa meel idinka keeno ku yaal, macalaa doofaarta iska kiindhashi ku yaal. Bal ka waran, diintoodu waa lacag. Aawa diinta Islaamka? Aawa sheekhi? Sheekh Shariif ba hadda yuu ku magac dheeryahay. Dalaq intuu yiro Xalano galay, markaasuu xabadka ku qaaday naagta caddaanka ahayd. Beesaad haysaa, yahoy yahoy, beesaad haysaa, beeso iyo beesaad haysaa, igu rux. Doofaar, doofaar dhashay, aabiin hooyadii boos. Wallahi Soomaalida ciilay igu dileen, wallahi bilahi tala. Wax laga xishooda ma ah, waa wax karabaash qada iyo quraa iyo casho looga dhigo. Aawa diintii Sheekh Shariif? Sheekh baa laleeyahay. Ka war naagta caddaanka ayadu saa u ag taagan. Aryaa, cambuula ma haysaa? Cambuula ma haysaa? Beriga, beriga waa igu dhagan tahay, beriga waa igu dhagan tahay, iga fuji, he, iga fuji. Beesay ku fadhidaa, beesay ku fadhidaa naagtan caddaanka. Xagee naagta caddaanka? Waa naag laandheerad ah oo dalkeeda cadaalad iyo sinaan, waa naag soo dharjisay dadkeedii. Markaasay adig kuu soo shaqo tagtay inay macdanta kaa guratay rabtaa ee reerkeeda ka dharjiso. Xoolow, xoolo gana dheer, xoolo gana dheer, xoolo gana dheer. Say isu bahdilayaan, bal arag, bal arag say isku bahdilayaan. Naagtaas caddaanka ah waa naag tagtay oo waxaan ku idhi kombyuutar bay ku xaragootaa. Ha, waa naag tagtay oo taajirada. Yes, wadankeeda waa qani, adduunka dhanay sanka ka haysataa. Heerkaas maxay ku gaartay? Waxay u shaqaysay dalkeeda iyo dadkeeda si daacad ah oo nadiifay ugu shaqaysay. Dadkeedii bay baahida u diiday, baahiday u diiday dadkeeda, dalkeedana way difaacataa. Dalkeeday u taagantahay, dadkeeday u taagantahay. Sheekh Shariif oo suu usoo ordaay naagta caddaanka intuu xabadka ku qaaday, "Iga fuji, he, iga fuji, waa igu dhagantahay beriga, beriga waa igu dhagantahay, iga fuji, yahoy yahoy, iga fuji, beriga waa igu dhagantahay. Xasan, Xasan, mahaan, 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 Xasan iga kici." Oo Xasan aduu ina adeerkaa yahay, maa u tagtid oo tiraada, "War meesha iga kacan, fariiste"? Ma naagta caddaanka ahoo laandheerada ahoo taajirada ahoo adduunka sanka ka haysato baa wax kuu qabanaysa? Aday kuu imaatay inay macdanta kaa gurato, oy beesada kaa xaabsato, oy kalluunkaaga labalaqdo bay kuugu timid. Ahey, markaad ku yara fahamtana xoogaa boorso lacagay kuu tuuraysaa. Dhac, waa isku kaadiray. Asay ku leedahay, "Or reerkiina laa oo meydka gad oo keliyahan kaa iibsanaya oo reerkaaga maxay talo iisoo xaabi, boorsana lacagta aqaado, aan keliyaha kala wada baxe." Spare parts duqda waayeesha oo sariirta saaran, hadduu Ilaahay ku idmay, naagta Soomaalida dalkan ay ka qaaday ee xaarka ka dhaqayso, oo wiilkii Soomaaliga ay xaarka ka dhaqtiri, ee meeshan jiiftaa kali la-aan eh. Haa, iisoo gur 11 jirka ii keena, igama dareeyo. Wiilka yarka 25 jirka iisoo xad ee iigu keen Xalano dhexdeeda, aan kelida kala baxe. Asagoo leeyahay, "Yes, nacamtu billah, waa keena, kulli waa wada keena." Qoorta ka wada jar. Waxay la nool yihiin male, waa dad wada gaajaysan oo baahi hayse. Ka wada jar qoorta, maca lafaha qabuuraha dadka dhidhintay hataa waa kuu keena, bakeeriya ka samayso. Adiga boorso lacaga isii, isii boorso lacaga, kursigaana igu fariisi. Ha, igu fariisi kursigana hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ha, koobab iyo waxaa ka samaysanaysaa dhago iyo faraantiyo ka samayso. Dadkii dhintay maxay la dhinteen? Lafahooda anaa soo xaaqay. Waa ka adkahay arrintaas. Meelaan saara, meelaan saara, maca lafaha la bax. Ha, lafaha bakeeriyaa laga sameeyaa lafaha dadka, soo ma ogidiin? Hilibka dadka hataa waa la cunaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Marka wax la daynayaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa ku tufay doofaar, doofaare dhashay weeye Soomaali. Waana ugu talagalay karaabaashkaas inaan kala daalo, waana isku kariso. Qeybta koraan kusoo qortay, isku karis weeye, isku karis. Meel aan ka joogsanayo lama arko. Waxaa isku milan weeye, isku milan, isku milan weeye, isku milan. Maantoo kale waa isku qasan tahay xaaladda. Marka kheyr badan idinkaga tegayaa. Baryahan maxay tahay, maba iskala bixinba, ma ogtahay? Baryahan karbaashki waa iska daayay. Awal saasaan u afdheeraayo, dadka saasaan u googoodsan jiray.
Marka waa inaan soo celiyaa uun laba jibaaraa karbaashkii. Karbaashku waa inuu socdaa weeye, waa inuu socdaa. Allah abo macaano ayo. Marka kheyr badanaa idiin rajeeyaa, waa idinka sii tegayaay. Yaa iska sii intaas maalmo waa kusii joogi kartaan, soo maa? Marka wayna kaa reerka reerihii aan kusoo dhegdhegayna waa idinku macdahay, mac sonkor caleenshaah, mac sonkor. Reerkii aan carabkayga kusoo qabqabtayna mac sonkor caleenshaah waa idin ciil gaboobay baa idin haayay, ciilkii baan idinkula dulkufay gambalaf. Haye, yaa idinka korkicinayo hadda? Habarti cid idinka korkicinaysa malaha. Waa ciil aruuray, waa ciil aruuray. Yaa Soomaalida Etoobiya waxay tirahdaa feero feero buuxa fiiq yar baa kicisho. Marka waxba hayla yaabina, waa guubaabo, idinkaan idin guubaabinayaa. Anigu dad ma nabcani, Soomaali waa ii siban tahay, ummadda halkaa ku jirta makhraati bay ka tahay inaan calanka Soomaaliya jeclahay, inaan dadkeeda dadkiisana aan jeclahay. Taasi waa guubaabo, ma fahmaysi? Nacayb wax la dhaho aniga qalbiga cid aan ugu haayo ma jirto. Haddaad rabtaanna inta hore usii qaadataan, naagta maxay tiri? Balaayo carabka kaa goysa, maxay tiri? Ilaahay wuxuu igu talagalaa igu dhacay. Aniga qof qalbi xaaran baa ahay, xanaaq iyo calool xumana caloosha kuma haysto. Ummadayda waa ku tufaa, mar waa u nasteexeeyaa. Dameer ceel ku dhacday waxaa lagu dayaa walba waxaas may ahayd wixii la dhihi jiray. Dadkan aniga waa ka yaabay. Inta meel fariistoon fikiraan, waxaa ahaydha Soomaalida xaa ka khaldan, waxba ma fahmayaan. Si kasta haddaa wax ugu sheegto, hadda kuwaa luuqa iisoo galay waxay dhihi doonaan ha isku lugoyn, ha yeelin, ha hadlin, iska aamu. Ma aamusayo dee, anigu ma aamusayo. Markaan aamusayo waa maraan dhintay. Ha meydka cafiya markii la dhabasaa aamusaa. Maxaan aamusaa? Aabahay Allah u naxariista wuxuu dhihi jiray markaan aamus is iraadaba ay sarar sitaan arkaa, mana aamusi karo. Yaa odaygaasaa i dhalay, odaygaa Allah u naxariisto, waa dhintay, qabrigiisa Allah waasac oga dhigay. Odaygaa Soomaaliya waa usoo shaqeeyay aabahay. Aniga wuxuu dhihi jiray, aabo khayrada naga daa markaan dhahno.